Maxkamadda gobol degmo Gabiley waaxdeeda Wajaale ayaa maanta xukun ku riday eedeysane lagu soo qabtay lacag faalsa oo 5900 oo doolarka Maraykanka ka ahayd, waxaana lacagtaasi soo qabtay ciidamada ilaalada cashuurta ee tubaltaariyada ee magaalo ganacsiyada Wajaale. Waxaana xukunka lagu riday eedeysanahaasi ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda degmada Wajaale, Maxamed Cumar, waxaana uu gudoomiyuhu ganacsada magaaladaasi Wajaale ugu baaqay inay ka taxadiraan lacagyo faalsa uu sheegay inay muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo badanayaan magaalo ganacsiyada Wajaale.
Maxkamadda gobol degmo Gabiley waaxdeeda Wajaale waxa ay xukun ciqaabeed ku riday eedaysane ku eedaysnaa lacagtaa hortiinna taalla, lacagtaa aad halkaa ka arkaysaan oo dollara. Waxaa in dhoweyda nagu soo badanaya degmada Wajaale ku soo badanaya lacagta forgery-ga ah. Aniga oo ah guddoomiyaha maxkamadda degmada, ahna garsoore ku shaqeeya heer gobol, waxa ay dhacdadani noqonaysaa tii saddexaad intii aan la wareegay xilka guddoomiyenimo ee maxkamaddan. Waxay noqonaysaa tu soo kordhaysa oo bishiiba laba kiis ama saddex kiis ay soo gelayaan maxkamadda. Tanoo ah tii saddexaad. Intii hore waxaanu haynay wuxuu ahaa bir Etoobiyaana, laakiin imika waxaad mooddaa inay xadkeedii soo dhaaftay, lacagtii doolarka ahaydna ay noqonayso. Waxaan wargelinaynaa ganacsada Wajaale inay aad iskaga eegaan ama qalabka lagu eego ay dhigtaan meheradaha ay ka shaqaynayaan ee wax lagaga iibsanayo. Waxaa eedaysanihii uu qirtay inuu isagu sitay loona soo dhiibay, xagga Itoobiyana looga soo dhiibay. Qiraal kabacdi waxa uu sheegay inuu doonayay inuu ka sarrifto magaalada, waxna kaga sarrifto. Eedaysanaha markii dembigii lagu helay waxaa lagu xukumay sida qodobku dhigayo 348 xeerka ciqaabta guud, xadhig ciqaabeed dembigii uu ku gafay ah, xadhiggaasoo noqonaya 4 sanno iyo ganaax 5 milyanah oo haddii uu bixin waayo loogu bedeli doono. Waxaan wargelinayna.
Waxay maxkamadda gobol degma Gabiley waaxdeedan Wajaale xukun ku riday qabtay lacag forgery ah, waxaanay maxkamaddu kaasoo ku gafay qodobka 348 ee xeerka ciqaabta guud. Eedaysanihii waxaana gacanta ku soo dhigay eedaysanaha ciidanka ilaalada cashuuraha ee kastamka degmada Wajaale. Aad baanaan ugu mahadnaqaynaa taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha, madaxa jeekinka.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada ilaalada cashuuraha ee tubataariyada ee magaalo ganacsiyada Wajaale.
Waxaanu gacanta ku soo dhignay lacag forgery ah. Annugu kama shaqeyno cashuuraho qura ama ilaalinta cashuuraho qura. Waxaan ka shaqeynaa dembiyada kale sida khamriga, lacagta forgery-ga, xanshada, intaba waanu soo qabanaa annagu.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, SAAB TV, magaalo ganacsiyada Wajaale.